Ana aqoon iima lihid, wallahi bilaah. Intaa ceejo kuu dhiga, haltaas kugu dhaya maaragta. Marta haddaa lacala dad badan oo iisoo qoraya arkaya, Caasho way kuu imaahe, maajootig Caasho maaragta ha iskula hadlin. Caasho hadday kusoo caysa xataa shibta dheh, because hadday rabto waa ta suurtooda inay taamtaada kugu imaado, ay ku disho, ay gurigaaga kugu timaado. Naago badan oo dhaqdhaq ah oo dabada kuu dhaqayo saas dhahaya arkaya. Laakiin bal ii imow, waxaa ka heshaa helaya. Ii imow, waxaa ka heshaa helay. Bal naag haddaa tahay, yaa haddaa naag tahay, ii imow bal saaxib, waxaa ka heshaa ige, waxa iga hesho waxbaa iga siin. Haddaa ii imaado, inta qolta kuu xirto, qolkaygana cid ila degan male, haltaasaa kugu dhagaan kudha haltaas. Xataa sakuurada ii jooga guriga soo fasaxaa leh, soo fasax. Lacala gurigeed waa soo raaday, waa ii imaan kartaa moo Jarmala isla joodna. Haddaa lacala Soomaaliya kasoo noqoto, qoltana cid ila degan male, aday kuu taalaahe. Qoltaa iisoo tashay adiga dhanba cunahan kuu qabsanaa, ma fahanta? Cid iga taa fujinaysana male, feerahayga alaasay la dhan yihiin. Adiga lugaha tabarasanta, awooddaada dhan lugaha waaye, laakiin tabar ma lihid, because waxaa tahay naag soo daashaa taa, taroob soo daashaa taa, habar soo daasho, waxay soo dhal rabto soo dhasho soo daashaa taa, ee see buufin iyo balaayo iyo qamri iyo shiishad u cabaysa daashaa taa. Laakiin aniga gabar waxaa ahay maalin walba chicken aa cunaa, ma fahante? Maalin walba tarbiyay saas saa chicken u cunaya, tarbiya chicken uga etaaday, ma fahante? Qoorteyda halaasay la etaa. Wallaahi bilahi waa isku daandaansee. Wallaahi waa maalintaa maaragta adduunyada aad ka kuusaleed mustaqbal balaayo dhan. Wallaahi boota iyo maaha ee taale isku day inaa ii timaado, laakiin taliyaa ii imow, adoo iska socda ii imow, qolta iigu soo aruur. Taleefonaa la duuba xataa ma yaalo. Adi adoo maaragtay balaqsanaa lagaa wadaa qoltaan. Ha haddaa ii imaado, anigana dembi male. Hadhow adaa ii yimid, adaa isoo daandaansaday, saa rabaa ku yeelaani. Ha, wallaahi bilaahi talaahi, gabdhaha Jarmalka jooga masaakiinta u babooteynay sidaa baratay ee naag walba ay sharcigeeda u baqayso oo masaakiinyaal ah. Laakiin ani adi meelaan ku saaraa. Mar damba naag oo Jarmal joogta adoo u booteenaya lama arkaayo. Gabdho oo Soomaaliya oo inta joodaan adoo u booteenaya mar damba lama arkaayo. Waraa gabdhihii waaba bootaaba raaxada uga qaadabe. Naagaa dilaa, naagaa dilaa. Hal maraa naag u tataa noo soo duubtay, balaayaaba ista dhigeeba sidii inaa naag dili tartoo tale. Naa meel naga fadhiiso. Istaahilaa isku soo daandaansato feeraheedii gacanteeda saas ahe. Wallaahi bilaa waa maalintii noloshaada aad ka quusa lahayd. Ani haltayga tarabaa labadaada lug la fac soo moodid. Haltayga tarab tarabtaan aniga aan leeyahay baa adiga labadaada lugood la fac tiye iyo labadaada gacmood. Martaasaa isku tay soo aadinay, waa arki doontaa. Naagta aala dagaalaysa midoo qaliiray ahayd oo daciif ah, ma fahanta? Oo haddana uur leh oo nin qabay ahayd. Waata lagu dhahaya gabadha uuray leedahay. Hadda toor gabadhaa soo duubi jirtay, naaya adaa gacantaada kusoo duuba. Caashooy, Caasho dayacanay, gabadha naaya adaa gacantaada kusoo duuba. Gabadha oo aala dagaalaysa oo Jarmal joogtay, adaa video tasoo duuba, live soo tashay ma martaa isdagaalayseen oo ninteeda kaa celinaya intuu soo ordo, weliba gurigooda uu qaraqraacdo. Ninii naagis qabay ahayn, laakiin gabadhaas xaamilay ahayd, uuray lahayd. Dadka xataa waxay ku dhahayn, alla uuray leedahay, ma cunugtii wax ka gaareen, naag uurle maxaa ula dagaalay, baxaraa ku jirtaa lagu dhahay. Gabadhaas ayadaa oo maskiin oo sataa dhaaftaba. Naayaa qof uur lahaa inta la dagaashay aad gurigeeda uu tagtay, aad balaayo ista dhigay, asaa waxaa ista dhaadhicisaba naayaha Soomaalida ee Jarmal ku nool inaa adiga dhan aa u wada tirisido, aa wada dili kartido, aa yacni lagaa wada cabsanahaba ista dhaadhicisaba inta hal naaga uur leh aa dagaal ku qaaday. Naayaha uurtale maxaa u doonanay? Maa naayaha fiyow, naayaha oo istaahil camal oo feeraha waaweyna maa doonatid? Maa doonatid? Wallaahi bilaahi tallaahi, mar dambe adoo booteena lagu arki ma laheen. Haa, midda kale, meelaha la isku dilo, meesha maxay ahayd? Tortamuud maan dhahay. Meelaha la isku dilo oo naayaha isku dilaan Tortamuud iyo ma aadid. Wallaahi bilaahi tallaahi, taadi kuleelaa lagaa teeni lahaa. Adi maaba dhihi lahaa naayaha Jarmal ku dila, ma adaa isku dhihi lahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ee midoo mastiin ah oo ma aragta xaamila uur leh oo nin qabo oo iska daciif oo mastiina aragtay, markaasaa naagii dhanaa saas u malaysaa tabar aa waxaa u malaysaa inay iska kaa celinayninbo. Bal isku taataade, isku taataad. Waxaa la yidhi shimbirta bubbub badan didsi dab oo kulayl oo ku dhaca haala. Adi saan lay kusii soco. Naayaha inaa u booteyso oo waa dilaa, waxbaa dili jira dhahdid, kusii soco adi. Ama istaahilaa ku dhacaysaa oo meel ku saarto, ama naag taleento ani iyo feeraweyn aa meel ku saari doonto aakirta. Waayo Soomaali waxayba tiriba tisxigo bubbub badan yaa didsi kulayla oo ku dhacaa, saliid kulayl oo ku dhacaa. Adiga haddoo orodtaada bato, marka dambe dabaa ku dhacee, soo moodid? Isdeji, meeqa sanaa ku dhahaya, isdeji. Haa, wallaahi bilaah, waaba naag waalan be. Wallaahi waa naag waalan qoftan, qof waalan waa. Ani waxaa umalaynaaba Jarmalka inay waali ahaan waa maasantaa gabadhan iisoo diros wax. Ani waxaa umalaynaa qoftaas Jarmalka inay waali ahaan uu diiwaantay shantaa. Wallahi saasaa umalaynaa.
Bal qof ilmaheeda laga qaato oo dagaal le diyaar u ah tabar inay dad yacni la dagaasho ee maantana aftaas sabooteyso tabar intay ilmaheeda raadsan lahayd. Aniga maano ilmaheyga ilmaan dhala iga maqan yahay. Ani horta ilmaha saqiirada maku diganayay, Ilaahay ilmaha saqiirada maku diganayay, because ayadaa ani dulmisay. Ilmaha saqiirada waxba igamay sameyn, laakiin yacni ani ahaanteeda maanta haddaa boosteeda naagtaas ku jiri lahay, Caasha Dayacan, wallaahi bilaatala ani inaa naag ficil la dagaalo u bootay iska dhaafe. Ilma hadiiba layga qaata, animaaba dagaal iyo naag soo xasuusa lahaa iyo inaad dalxiiso, wallaahi ma soo xasuusa lahayn. Waxaa dhashay xanuunay leeyihiin. Ilmahayga saa kusoo ceshado ayaan falteeda dili lahaa. Haddaa xataa lawyer oo lawyer fiicanaa raadsa lahaa. Haddoo lawyer xumaado oo ilmaha iisoo dhici waayo, lawyer talaa raadsa lahaa saa ilmahayga kusoo dhacsadaa. Wallaahi bilaatala haddii ilmo layga qaada lahaa oo qoftaas aboosteeda ku jir lahaa, war inaan Soomaaliya iyo balaayo balaayo iyo dalxiis dalxiis aadi ma lahayn, niyaddayda ma soo dhici lahayn. Maya, waa libisanaa, waa qubaysanaa, laakiin Jarmalaa dhex joogi lahaa, tima tegi lahayn ani ilaa hooyo ilmaheeda la haystaa ahee. Laakiin waxaan ku qasbanaa lahay oo mar walba tadab wareegi lahaa saa ilmahayga kusoo cesho lahaa, aan guri u raadsa lahaa dowladda. Hadda taamay degantaa la dhahay, saa guriga oo taamta uga bixi lahaa, guri u raadsa lahaa, saa ilmahayga kusoo cesho lahaa, saa lawyer u qabsa lahaa, aan ku fikiri lahaa ani, because ani naa tarti lahaa. Hadda sharci soo igama maqno, soo jawaabta igama maqno, soo interview inta maraji, soo jawaabta igama maqno. Wallahi hadda waa u dadaalowa jawaab darteed hadda lawyer u qabsada. Tabar jawaab 10 bilood iga maqneed darteed aa lawyer hadda u qabsaday. Bal fiiriya jawaabta maanta inuu sharci isoo dhacane baahi uma qabo, waayo waa cunaa, waa cabaa, meelaa deganahay, dowladii weli maarata waa ibiile, wax waa cunaa, waa cabaa. Haddana hamiyaa leeyahay, qof tarti lahaa aha. Waxaan jeclahay mar walbo meeshaa jooda inaad ka sara maro. Waxaa sharciga yani u hamiyeysanayo, yani sharciga inuu fiican yahay ogah. Bal fiiri, haddaan naagtaas camal ahaa lahaa, dee sharciba tama fitir lahayn. Waxaa cunay, waxaa cabaa, haddaa helaayo, jawaabta ilaa imaanaysaa iska dhihi lahaa, aan niyadda iska dhihi lahaa. Inaan lawyer qabsado oo rafaad u maro maba u mari lahaynbo, waa ista sugi lahaa le xilliga ii imaadaa sugi lahaa, waan ista cuni lahaa, ista cabi lahaa, meesheeda ista deganaa lahaa. Laakiin qof xisaabtamayaa ahay inuu waqti igu socdaa odahay inaad dee danteeda aniga haddee ay maarata jawaabta iga soo daahda intaan lawyer qabsado ama qolada dadka caawiso qabsado, inaad dadaalaa rabaa oo meel soo. Bal fiiri, naag wareysideeda, naag jawaabteeda interview intee martay, jawaabteeda ka soo daahday, ee jawaab soo daahday teliya lawyer u qabsatay. Maanta hadday ilmo ta maqnaa lahaayeen, ay ilmo ta qaadan lahaayeen caddaanta, makula tahay inay yacni dalxiis u bixi lahayd sidii naagta Caasha Dayacan oo kale? Makula tahay inaan samayn lahay? Ani waxaa ahaa naagtay jawaabteeda 10 bilood ta maqan hadda u dadaaleyso oo jawaabtaas darteed maqan lawyer u qabsanayso. Qofta markii la diido reject la siiyo oo lawyer qabsadaa. Qofta markii la diido oo reject la siiyo oo lawyer qabsadaa. Laakiin ani waxaa ahay naag iyadoo la diidin, Jarmal oo diidin, jawaab 10 bilood basta maqan lawyer u qabsanaysa ahaa ani. Hadda bishaan soo socto lawyerta ii balansan yahay, saasaa ahaa ani. Ha makula taa marta anoo saas eh, haddaa maanta ilmaa dhala iga maqnaa lahaayeen, inaan dalxiis aadi lahaa Kenya iyo balaayo iyo aan ku tuma lahay? Makula taa? No, ha, no. Ilmaan dhalay anoo istaahila, ilmaan dhalay, wallaahi uma dhacdeen inaa baxo. 4ta sac baa ooylahay hadda soo ilaa ma ooyo, murug ima hayso. Maantana sharci sharci soo kuma waalan. Ilmahaasna waa ku waala lahaa hadday iga maqnaa lahaayeen. Waayo ani wallaahi bilaatalahay qof aad u calool jilcana ahay, qof waxa ahay danteedana aad u jecel, danteeda taqaano. Caasho Dayacan danteeda ma taqaano, ma fahantay? Laakiin ani waxa ahay qof danteeda taqaano. Cunugaa dhalay oo maqan, wallaahi inaan dalxiisii bakti aadi lahayn ee waxaa ku fikir lahay sidaan usoo cesho lahay ilmahayga. Haa, maanta hadda waxaana adduunka waxaana la soo celi karin male. Naagaha waxaa jiro ilmaha markii laga qaato ku fitirayaba inaa ilmihii loo soo celi karinba oo sida loo qaatay ee tahay. No, ilmaha haddaa u dadaasho oo lawyer aa qabsatid oo aa shaqaysatid oo waxbaratid, aa fadhiga ta tacdid oo hooyo fiican oo dadaalaysa aa noqoto, cadaanta dadka kaa qaatay ilmahaada aad dareensiisid inaa ilmahaada u baahan tahay, lawyer aa qabsatid, walaahi ilmaha oroday kugu soo celinaya, isla ayatii kugu soo celinaya. Waxaana maanta la sixi karin ma jirto. Ana hadda ceerta ma layga jarno, maalin dhaxaas ceerta ma layga jarano, waa u dadaalay ceerteeda, socialka waa u tagay, xaqayga u shaatay, waa u dadaalay ceerteeda. Ha, ilaa hadda waa u dadaala waa ceerteeda, ilaa hadda waa u doodoobaa, ilaa hadda ceerteedii ay iga jarteen waa u doodoobaa. Ha, jawaabteedii iga maqanna waa u doodoobaa ani. Ilaa hadda lawyer u qabsan rabaa jawaabteeda, lawyerku waa ii balansan yahay jawaabta iga maqan. Ha, ani waxa ahay naag xaqeeda u doodeysa ah ee aniga balaayo balaayo, dalxiis iyo hotel hotel iyo nin inaan la tunto iyo inaan maaragtay buufin cabe iyo inaan wareego iyo igama maqnaani. Hadda ani Jarmal dhexdiisa oo ku wareegi karaa, laakiin no, inaan nin u tago iga ajnabi aan lasoo seexseexdo shushtaansa, no, danteydaa iga badan aniga. Ha, Dantaada u dadaal. Maxaa taa qaldan adi? Maanta dhan intaa waxyaalo maanayacle aad ku mashquuli lahayd, dantaada u dadaal. Hadda habartaas Caasha Dayacan danteeda inay u dadaasha ma rabto. Waxay rabtaa wadanba mar inay aado, inay maalinba meel aaday rabtaa u dalxiisto. Waxaas waa ceeb. Ummadii Soomaalidana lacagta way ta dhamaysa, si halaysii u dhehaysa. Qabiilteeda ha noqdo oo Majeerteenta ha noqoto, way ta dhamaysa. Soomaali Maxamed, qabiilada talo Soomaalidana way ta dhamaysa. Meeqa maraa la caawiyey ay kusoo ilmaha iga maqanay, ilma halee caawiyo, yaa dee Soomaalina ma jirta ay dhehaysa oo la caawinaya oo lala damqanaya. Anigaan istaahilaa la ooye wallahi. Ani ma caawin, laakiin waa la ooye. Runta marka laga cabsado, wallahi waa la ooye. Markay ooyi jirto waa la ooyi jiray. Indhaheyga marka saas ilin uga soo daata habartaas Caasha Dayacan, wallahi waa la ooyi jiray. Ilaaha qalbigayga og, waxaa dhihi jira wallahi bilaa waa la murugoo jiray. Laakiin maanta markay caysaaba caloosha ta tirtirabo ee igu soo tala qabatay shuubada yaa macnaha stressta markii oo lacagta ee taasoo dhamaatay oo Soomaaliya jaadtaada iyo buufintaada aad kusoo cabtay oo wixii dhan ee taasoo dhamaadeen, anaa igu soo tala qaban rabtaa miya macnaha? Hey, ani afaareyga haddaa soo tash waa iska taacelinaa. Soo soco saaxib, Jarmalna imaw ee isu teeteen. Ani adi meelaa ista taa saaraa, meelaa ista taa saaraa. Labadeena ciddi futaxum waa la arkayaa. Ha, meel baa ista taa saaraya. Ani kaama cabsanaya. Ani ama nacalad i dhahdee amba tarbaturus i dhahdee, yaa meel baa ista taa saaraa. Ani adiga waa taa qurux badanaa, waana ta jir jir haddii la yidhaahna waa iguma daartid. Ha, adigii ma aragta si kasta isyeelayo, daawo walba marsaya, daawadii xataa waa ku qaban la'daha. Iscadaystaa marsanaysid way ku qaban la'dahaba adig. Ha, wallaahi bilaah, maalin walba waa iscadaysaa, wax ku qabanaana male. Hane hadda dhawaa daawada isku bilaabo se ii qabateen waa ujeediin ee ii qabata, ayadana ma qabanayso. Intaas meeqa bilood ay marsanaysaa daawada, maba qabanaysaba daawada dhan. Ha, anaaba stinta isoo saar. Acuudu billaah, yaa naagtu waaba masiibo tabaran imaa waan ku naaga xumo dabada u dhaqaayo dhahaayo dadtee dishaa ha ku disho. Ani macnaha mama laba jir baa ii malaysay, laba jirta bay iga adagtaa. Markaa ay leedahay ha ku disho, feereyga alaanay dhan yihiin. Meeqa sana cunto cunaaya? Maxaa ta feere weyn hoo ta darba weyna? Dee ani naagta habartaas idili karto ee laga soo dhamaysta. War habartaas ista dhaaf. Haddee xataa laba naagoo kale iisoo taxaysato, wallaahi bile tala inaa isticilaayo taas. Ana haddii idisho caadiyaaba isku aasaahe. Wallaahi taas haddii idisho anoo nool aa is aasaa. Intaa maaragtay dadta qoto aa is aasaa, anoo nool aa is aasaa taas haddii idisho. Wallaahi bilaa ayada naaga ta feere waaweyn aa idili waaye. Ani ayada ista daaya naaga ayada ta feere, iyadoo ta feere waaweyn oo ta awood badan aa idili waaye. Aniga maaragtay meel saara wejigana ta bedelay. Ayada ista dhaafa, habartaas ista dhaafe. Caasha Dayacan ista dhaafe. Caasha Dayacan ani adi waa noo taalaa, nacaladii baastiradii waa noo taalaa. Ani adi ee imaw Jarmal imaw. Ha, waxba mida kale firi, ayaan dhaxaas way iga cabsanaysay. Maalin dhaxaas mara afaaraheeda tale reer Tomati baa u sheegay, waxaa dhahay istaahila afaaraha tash. Martaas Jarmalay joogta laatiya, Jarmalay joogta. Markay lacagta haysatay ahaayeen, markay lacagta haysatay ahayd ay tasoo noqonaysay Qubris, meesha Qubris oo doonta ee dalxiis ku aaday, markay tasoo noqonaysay ahayd. Waa loo sheegay, waxaa layidhi istaahila ma hadal hayso saant ma laho. Qof lacag lahaa ahee istaahil kuma mashquulaye, ha igu direen. Qof lacag lahaa ahee ee tiri Jarmal markay joogta saasay dhahday, lacagaa leeyahay marmarsiyootay. Qof lacag lahaa ahay istaahil ha igu dirina, saasay dhahday. Anigu waa maqlaya fiidiyada soo artay. Hadda markay Soomaaliya tagtay ee lacagta ta soo dhamaatay ee ma aragta wixii dhanba soo dhamaysay ee anay iisoo jeesanay taro, ayadoo Soomaaliya joogtay waxay iisoo sheegay iisoo caani. Markay Jarmal joogtane way dhihi weyda hal eray xataa. Waa loo sheegay, waxaa la istaahil ku hadalayso hataas tawaran status. Soomaaliya ta imow, Jarmal imow bas. Laakiin go-aanta a hadda qaadatay, cayda hadda i caysay Soomaaliya adoo jooda i caysay, ku adkayso. Jarmal markaa usoo noqoto cayadaada ku adkayso. Haa, go-aantaada ha bedelin. Caasho Dayacanay, go-aantaada ha bedelin, bas ku adkaysa. Adi ani adiga qofaa maqanay Jarmal ama adaa joodayo ku saarayo ama anaa ku saarayo. Shuubadii baastarada oo xumo dayacanta eh naaya, Jarmal adaa ku soo harayo ama anaa ku soo harayo, wax kale ma jirto. Ama labadeena hal xabsiyaa aana la dhigaa, intaa isdilno a hal xabsi nala dhigaa. Haa, ilaa meeshaan dil iyo rifo lagama yaqaane. Wadantan waa wadan hormarayo, caddaan waaye, ma fahantay? Ani adiga intaa isdilno meesha Soomaaliya umalaysaa Afrika, intaa isdilno iyo naagta adoo Jarmal jooga guriga uu tagaaya moodee, intaa isdilno aniga ani taa ma baqaayo wallaahi. Soo bax haddaa idhahdo gurigeyga imaadana waa soo baxaya. Laakiin adiga labadeena heerti fatuxumaa la arkayaa. Haa, dagaaltana saa igu bilowdo waaye ya saas.
Waaye aslan, wallaahi bilaahi talaa dul war adduunyada Ilaahay dulmigaas ma aragteen? Soomaaliya dulmigaas ma aragteen? Ya qof ayadiiba dayacan oo maaragtay ummadda Ilaahay daandaansanayso, ayadii baaba dayacan, markaasay ummadda daandaansanay. Wallaahi bilaahi talaa, wax ka dhahaba arrintaas. Dadkaan soo qabqabanaya maxay ahaayeen? Walaalayaal oo suda suda hadda imow Jarmal markaad kusoo noqoto hadal noo yaalaa.
Naagtaasayta ayadaa maxaa la dhahay wadanka waxba ku haynin, sharci la'aan ku dhigin balaaya dhex. Naagtaas ayadaa wadanka waxba ku haysan oo ilmihii laga qaatay oo waxaa ku dhahay seegseega seegseeg inay kugu ridee rabtaa.
Maya, lacala hadday hadda maba soo noqon kartaa leeyahay, laakiin lacala hadday soo noqoto.
Taas maxaa ma soo noqon karta baa la dhahe.
Wallaahi ma aqaan, dada la dhahayn Soomaaliya tagto waa shaqoola camal saas.
Meeshaani.
Maya, sharciga yar qofta martuu ku tago waa laga yaabaa inay soo noqoto, laakiin sharciga yar qofta martuu ku tago, yacni dowladda ma ogolano inay Soomaaliya
Waa sax waa. Ani xitaa marka la isiinayo waxaa laygu dhahay ma tegi kartid Soomaaliya, Afrika waa tegi kartaa.
Ayada System may haysataa, iyada passport weyn may haysataa, mayne sharciga yar lay haysataa. Ayada dhanba Jarmal 8 sanay joogtaa, 7 sano, laatay sharciga weyn may qaadan dee, ilaa sharciga weyn sharuudo lagu qaato waa uu leeyahay moogtaa ista qaada maayo.
Waa shuruuda inaa kasoo baxdid waaye.
Qoftaas luuqad saa'idana ma taqaan, luuqadna ma taqaan oo may baran, hoosbilna may baran, ma 3 sano 4 sano may shaqaysa, waa maya dee. Marka sharciga yara iska haysataa oo dee maaragta tan yar 3da sano eh.
Ama Kenya uga tagatay sharciga? Sharciga ama Kenya uga tagatay?
Wallaahi ma aqaan, laga yaabo martaas ma samayn karaa.
Haa, dadkaasay sameeyaan, waxay samaysanayaan Kenya uga tagayaan, waxay samaysanayaan waraaqad go home la dhahayo goosanayaan.
Haa, martaas haddii xataa la dacweeyo, yacni baaray leedahay miya?
Haa, laanu simkaarka waxaa ku jiro, maogtaa, simkaara ku jiro baasaboorka, simkaar yaroo simkaarada telefoonka la gashta camal ku jiro baasaboorka. Meel alaal meesha aad waa lagala soconaa. Dadka daraafa dukumentiga haysta waxay sameeyaan Kenya baasaboorka qofay u dhiibanayaan waraaqada, waxay ku aadayaan Soomaaliya.
Sax. Haye.
Saas inay sameysaa laga yaaba, aqligeed way qabtaa iyada laftirkeeda.
Haa, saasay sameysaa is leedahay.
Haa.
Ote.
Naasirta inaa sheegi.
Yaaba.
Inta iskala qaadeen aqlaanta, inta iskala qaadeen war isiibo.
Ayada aftii ila soo tashay dee, habar yar, ayada aftii ila soo tashay.
Oo maxay kaa soo raasatay macnaha?
I don't know, ayada maanta i caynaysaa la igu sheeri taray. Maya, dadaa igu sheeri tarayeen dee, ayadoo i caynaysa fiidiyodaas uu duuban yahay bee.
Okay, maya, ayadaa sheega, ayada qof kasta waxay jeceshahay mogta inay afkala gashay, qof kasta iska caaysay, qof kasta la dagaashay.
Waa Dilaa hal mar ay Jarmalka naag ku dishay moota ay soo duubtee, waa dilaa, waa dilaa, ay naag walba u barataba inay dhahdo oo laga baqaayo.
Goormay naag dishay? Goormay naag dishay? Mama arkina, goormay naag dishay?
Naagta xunta ay soo duubaysa maarta ni adi tibaratoor ay soo duubaysay.
Maya. Walaa.
Ee Leef isku dhex dagaaleen, intay u tagtay gurigeeda kusoo duubtay ayadoo la dagaalaysa maartid.
Maya.
Ayada xataa intaaba miya waxa loogu dhuftabe ee shikaashadista saartee.
Jarmal meela
Ani leefkeeda maanta waa daawanaye.
Jarmal mee dagaal ku dhex samaysay?
Haa, ee duubta weliba.
Ee naagta naag oo wax weyse u dhooran tahay maba aha bee.
Waaba la yaabana habee. Ama waalid ku joogtaa meesha, ama meesha waalid ku joogtaaye qoftu waa
Waa laga yaabaa stress inay ku joogtaa laga yaabaa. Qofka doo stress u qoran yahay, ma og tahay, wax laga qoraayo ma lahane, wax lagama qoraayo qofka doo stress u qoran yahay.
Walaahi bilaa waa la yaabana because fili video naagta way dacweynaheed ma hadday awoodo. Ya.
Dadaa wax laga qorinaa jira ama waxba laga qorin banaagta.
Waaba la yaabana habee, way soo duubta xataa haddana tabar.
Ya.
Ya.
Hadda istaahila soo gasha dhe, walaahi waxaa tiraa kilgashalay kugu qabanaa dhe, walaahi bilaa waa soo.
Ana hadda iyada waalanta wax laga qorin, anna wax laygama qoraayo. Haddii ayada wax laga qorin, anna wax ma layga qoraayo wallaahi. Weliba ani toboltaa firi, weliba ani toboltaa jooda, ayada toboltay joogta Baayer waa Soomaalida u badan, ajaanibta u badan, dagaal normaal oo ta yahay Jarmalta meesha ayada joogta kulley inay Baayertaa umanaysaa adiba ku maqasho iyadoo in badan leefta sheegaysa arkaaye. Ayada Baayer iyo meelahaasay joogtaa. Ani tobolteyda, tobolta ani aan joodo waa tobol kibir badan, Jarmal ugu kibir badan waa. Weliba dulmi dulmi ma yeelo qofta, ama ha waalnaado ama ha fiyoobaado, hadduu qalad sameeyo qaladkiisa waa lagu qaadaa.
Sax.
Wadamaad adadaan jooda ani Baarliin u dhow ma naxaan, qofta qaladkiisaa lagu qaadaa. Inta isku imaaday i dulmi tartaani wallaahi Xabsiga ku ure ma yaqaaniinaan ku yiri, qoftaan wuu waalan yahay iyo maskaxdu la'yahay iyo ma yaqaaniin.
Baarliin waxaa waa meesha- Baarliin meesha dhana waxaa waaye madaxtooyadooda ku taalo waaye.
Maya, Baarliin iska daa, meel kale u dhow ani aad degana oo xoodaya xoodaa aad adag bananaxaya manacayaal waa ma aha. Baayar iyo meesha ayada degantaa ma aha, qaxootiga uma badno meesheena, ma naxaan wallaahi bilaahi, been kuu sheegayo.
Anaa isoo gashay, kaale dhe, kaale dhe.
Anaa isoo tashee, waxay ka heshee leedahay, anaa isoo tashee.
Feerahaygana intaanay dhan yihiin, waxay taashaa leedahay.
Maa joogtid, Caasha, maa joogtid? Istaahil hal kalgalgaliya ku gelinaya nafta kugu dhahaysa, maa joogtid?
Maa joogtid? Ilmaheeda hadda inay aragto waa loo ogolyahay. Ilmaheeda inayna arkinay ku diime, inay aragtay ku diime walaa intay afaareyga soo tasho.
Walaa dagaal ma fiicna.
Inaan kuru dagaalteeda hadduu bato, soo moodi.
Haa, fagfagtaa hadee badat waa lagu fariisinaa, sister, waa lagu fariisinaa.
Hadda xurriyada haysataa, ilmaheeda soo fiirfiirsataa hadday wadanka kusoo noqoto, laakiin hadhow jaanisay u weynay walaa inay ilma iyadaaba isbitaal lagu aruurinaa, xanaana la xanaanaynaaba hadday ida biyeela weydo.